Waxaan leeyahay wiilka yare Faatax Cumar la yidhaahdo, congratulation baan leeyahay bilowga saga, waayo uu tartamay, codad fiican oo dhaafisa ilaa 40,000 buu helay. Taasina waa wax fiican oo Soomaalida u soo hoyatay, ma fahamteen? Taasi waa mid. Jacob Freyna si fiican buu isagu laftiisa u tartamay, uu arkay Soomaalida meesha laga qaniini karo, si fiican buu idiin qaniinay, ma fahamteen? Dadkii raacayna dad baa u raacay qabyaalad, dad baa u raacay fikir, dad baa u raacay xisib oo dee baalka maxaa oran jiraaday xisibka u raacay, dad baa u raacay sababo gaar u ah, dad baa u raacay baalka maxaa oran jiraaday inay la shaqeynayaan. Qofba sabab buu ninkaa u raacay, laakiin wax kastaba ha ahaato, codkooda iyagaa xor u ah. Qofku wuxuu dooran, qofkuu dooranayo isagaa dooranaya. Haddaa dhinaca diinta loo yimaado, taa Ilaahay baa kala xisaabtamaya, adigu ma kala xisaabtamaysid, maa khalqin adigu bani aadamkaas. Taas waa mid. Haddaa u timaado dhinaca bani aadamnimada, kana Ilaahay baa khalqay, waa bani aadam, kana Ilaahay baa khalqay, waa bani aadam, ma fahamte? Qofka markaa loo raacana waxaa loo raacaa fikir: maxaa ninkan uu qaban karaa magaalada? Maxaa laga faa'idi karaa? Maxaa baalka maxaa jira lagula xisaabtami karaa? Ma fahamte? Dad baa kule ninkan Jacob Frey wiilka uu ka fiican yahay, khibrad fiican buu haystaa, maayar laba jeer buu ahaa, markan waa markii saddexaad, cilmi iyo aqoon buu leeyahay, shirkadaha waaweyn oo dhan baa raacsan, baalka maxaa jira ururada waaweyn ee magaalada ka jira baa raacsan, dowladda dhexe waxay doonaan uga soo dhicin karaa, senatorka baalka maxaa jirahday gobolka baalka maxaa jirahday u fadhiya Kongresska Maraykanku ninkan wuu raacsan yahay, siyaasadiisa wuu ku raacsan yahay, garab fiican buu ninkan waxyaalo fara badan uu ku helaya. Ninka Ilkacase oo baalka maxaan jirahday ninkan Ilkacase la yidhaa heesa fanaanka si fiican buu u hadlay. Wuxuu hi ninkan anigu waxaan ku raacaynaa fikrad ahaan, booliiskana si fiican buu uga shaqeynayaa, iskuullada carruurtayda si fiican buu uga shaqeynayaa, magaalada shaqo fiican buu ka qabtay, ammaanka si fiican buu u ilaaliyaa, magaalada xaqeeda wuu dagaalamaa, waxaasoo dhan buu ku hadlay. Laakiin intii yarada dambe uu yidhaahday beri horena kaadh baa xoqon jirteen, waxaa laadeen Soomaalinimo, Nasrina maalintaa ka hiiliseen waxaa tidhaahdeen wallaahi maya waa xisib, maantana waxaa leedihin Soomaalinimo. Dee Soomaalinimadu hana wada deqda gebigeena, gebigeena Soomaali baan wadanahay, laakiin aniga ninkan baan u arkaa inuu aniga dan iyo faa'iido yahayo, saasuu yidhaha Ilkacase, ma fahamte? Dad fara badan baa ka xanaaqay oo ku yidhaha wallahi waa nin Daarooda oo nin Daarooda ka helaya, Ogaadeenku way ka baxeen daaroodnimada. Waa filin weeye waxaasi. Soomaaliyay, qabyaaladda joojiya. 2025-kii baa lagu jiraa, Maraykan baa joogtaan, xaq baa laydi siiyey inaa codeysaan, baasbooraa laydi siiyey, dal horumaray baa joogtaan. Maxaa qabyaalad iyo wax quran iyo qashaabiir aa ugu dhex jirtaan? Ninkii doonaya Jacob inuu doorto ha doorto, maxaa idinkaad ka galay? Ninkii Faatax Cumar u codaynaya ha u codayo. Taanishi magaalado dhan idinku waxaa ka tihiin 1%. Ma 1% kaasaan buuqaas iyo qayladaas iyo meel kasta aa ula fadhidaan?